Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Kelimadeyni 23aad oo duruustii imtixaanaha ahayd ee ku saabsanayd Ramadaanka, waxaan soo qaadanaynaa kelimadii labaad ama xalaqadii labaad oo wasiyatu Luqmaan aan kaga hadlayn. Aayaddii hore uu shirkiga kaga waaniyey wiilkiisii baan ka soo hadalnay. Aayaddii labaad, yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi lard fi samaawaati aw fi lardi ya'ti biha Allah ina Allaha latiifun khabiir. Waxaa iga xasuusinaa aayaddii hore iyo aayaddan waxaa u dhexaysa wasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn. Waxaa la yidhaha aayaadkaas munaasabo Ilaahay u dhex dhigay bayna wasiyati Luqmaan buu dhex dhigay, laakiin ma aha hadalkii oo Luqmaan laga soo naqliyey ma ah, laakiin lilmunaasaba maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo naqliyey ou noo sheegay ama noogaga warramay dardaarankii Luqmaan wiilkiisa u dardaarmay, yaa Ilaahay munaasabo ahaan wuxuu annaga noo dardaarmay waalidkii. Marka fiiri, Luqmaan wuxuu ka hadlay waladkiisa siduu u hagaajin lahay, Ilaahayna wuxuu noogu daray sidii waalidkeena annaga uu hagaaji lahayn. Marka munaasabadaasaa looga sheegay maahayna ma ah, laysa min wasaaya Luqmaan ma ah. Marka Ilaahay wuxuu iri yaa bunaya inahaa in taku mithqaala xabatin min khardal. Yaa bunaya inahaa waxaa lagala jeeda ay alkhatii'a, gafka ama madlamada. In taku haddii ay tahay mithqaala xabatin, xabad miisaankeeda oo min khardalin ka mid oo min khardalin ah, xabad oo khardal ah hadday la eg tahay. Khardalka waa xabad oro misigadeena annaga aan naqaan ama dadka haruur ay u yaqaanin ay la eg tahay. Waa laga isticmaala caalamka, waa laga yaqaanaa sawd, waxaad arkaysaa suuradeeda xataa. Marka dadka Carabta Qur'aanka lagula hadlayo yaa waxay ka mid ahayd waxyaalaha ay u yaqaanin inay yaryar yihiin. Innahaa in takun mithqaala xabatin min khardalin fatakun fii sakhratin, dhagax hadday ku dhex jirto, sakhrada dhagaxa weyn waayo, aw fi samaawaati hadday ku lunsan tahay, aw fi lardi hadday ku baaba'san tahay, ya'ti biha Allaahu, Ilaahay wuu la imaanayaa. Ina Allaha Ilaahay latiifun, waa allihii cilmigiisa uu qarsoon yahay, daqiiq yahay, khabiirun, shay kasta baatinkiisa og. Marka aayaddan wuxuu kawaaninayaa wiilkiisa, wuxuu ku yidhi wiilyarowgeygiyo, waxaad ogaataa dembi kastoo maalin un kaa dhaca, hadduu ahaada kan ugu yarba oo aan waxa naqaana ugu yaryihiinay khardalka ka mid tahay, oo dhagax hoosteeda la geliyo ama samaawaadka ay ku dhex jirto ama aradiinta ay ku dhex jirto, Ilaahay wuu la imaanayaa yowma alqiyaama, miisaankaa lagu soo daraya. Bal u fiirso, yacni adiga waxaa laga yaabaa boqolaal dembi intaad gasho oodan war ka haynin. Markaasaa miithaala lagu soo qaatay, waxaa la yidhi wuxuu u sheegay wiilkiisa dembi kasta yowman maa kaa dhaco, wuxuu raba ha la ekaado, meeshuu rabana ha ku maqnaadee, waa la keenayaa. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin, uu Ilaahay leeyahay. Wanadacu almawaasiin, mawaasiintaan dejinaynaa yowma alqiyaama, naf la dulminaya ma jirto baa Ilaahay uu yidhi. Wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, xabad oo khardal ah wax la eg hadday yihiin, ataynaa bihaa, waan la imaanaynaa, wa kafaa binaa xaasibiina, annaga inaan wax xisaabna annagaa ku filan. Macnaha Ilaahay uma baahna, caalimu alghaybi waashahaadati waay. Marka wain kaana mithqaala xabatin min khardalin, taas wanaag hadday tahay iyo xumaan hadday tahay waa la soo xaadirina. In Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Sidaasoo kale faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Yacni Ilaahay cadligiisa waxaa ka mid ah qof kasta wuxuu camal falay in la hor keeno.
Faman yacmal mithqaala daratin, darada waxa weeyaan wax la arka waxa ugu yar. Waxaa lagu tilmaamaa markaad aqal ku dhex jirtid oy qoraxda dhinac ka soo gasho taluuliya, waxaad arkaysa shucaaci oo maxaan ku idhaahdaa qoraxdii waxyaala yaaryaaraad ku arkaysaa oo markaa aad ka dhex arkaysaa, maxaan ku idhaahdaa, iftiinkii oo qoraxda ahayd. Kaasaa lagu mathalay. Carabtu waxay arki jireen waxaasaa ugu yaraa. Ilaahay dadka wax yaqanin unbuu kula hadlaa. Haddii intaasoo khayr ay aad leedahay lagaama dayacayo, waa la keenayaa. Haddii intaasoo shar aad leedahayna waa la keenayaa. Maxaa yeelay laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi samaawaati walaa fi lard. Ilaahay waxaa ka mid ah min kamaalihi wax ka lumaya inaysan jirin. Waxa weeyaan wax kasta sida yihiina loo keenaa. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Yacni Ilaahay dadka ma dulmiyaa leeyihi, wax la eg daradaas la eg kama dulmiyo. Laakiin min karamihi wajuudihi Ilaahay waxaa ka mid eh wain taku xasanatan yudaacifha. Haddii in yaroo darra oo xasana aada la timaado, Ilaahay wuu kuu laablaabaya, laakiin sayi'aadka laguma laabaya. Shuf, Ilaahay kariim weeyaan, laa yahlaku cala Allahi ilaa haalik. Waxa weeyaan waxaa lagu yidhi wixii wanaag aad samaysato waa lagu kobcinayaa, waa lagu laablaabayaa, boqolaal bay gaaraysaa. Hadday sayi'a tahayna keligeed baa lagugu qoraya. Ayadaas haddii aad ka towba keentid oy towbadaada nasiix tahay, qiyaamo lama keenayo, waa lagaa tiray. Ilaahay wuxuu tiri sooma celinaya. Marka waxaa lagu leeyahay waa la soo xaadirinayaa, waa dembi aadan ka towba keenin, intuu la ekahayba waa la keenaya. Laakiin waxa weeyaan xasanaadkii oo boqolaal joor lagu laabay baa lasoo duldhigaya. Haddana hadhow miisaana laysla saaraa. Dabcan ninkii wanaag iyo xumaan samaystay wanaaggaa badnaanaya. Faman thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Ninkii miisaankii xasanaadkiisa ay cuslaato asigaa guulaystay. Waman khafat mawaasiinuhu fa ummuhu haawiya. Marka qawaaniin baa Ilaahay u dejiyey. Ninkaa waa inaad hadirtaana laguu sii sheegay waxa dhici doono. Taa marka waxay kuu tahay adigay guul ku tahay, waa caqli celin, waa fiiro. Marka fiiri, ninkaa Luqmaan Al-Xakiim la yidhaahdo wiilkiisa wuxuu u sheegay siday wax u dhici doonaan. Mas'alada yaa ibni maaha inaad iska cuntido iska cabtid maaha, sidii xoolihii xisaab baa kugu socdo, qalam baa kugu socdo, wax lagugu qoro hayo. Marka haddii qofkii uu sidaa wax u ogaado oo in kelimo kasta ama sayi'a kasta uu sameey la horkeeni doono, waxaa ka dhalan lahayd inuuba macsi samayninba, hortiisa ay ka muuqataa. Liannahu insaanka waxaa lagu yaqaanaa, u fiirso, yacni waxaa adag qofkii oo makhluuq ah inuu macsi sameeyo iyadoo cid kale arkayso. Dadkii bani aadanimada ku dambeeyeen saasay ahayd. Caruurtaada yaryar hortooda inaad macsi ku samayso waa kugu adag tahay, famaa baaluka bilaakhariin, waad ka xishoonaysaa. Marka bani aadam oo saas haddaad aada ugu xishoonaysid, ka waran haddii Ilaahay uu ku arkayo? Ka waran haddii aad caqiidadaa soo xaadirsatid ood og tahay Ilaahay inuu ku arkayo, macsi geli maysid. Walidaalika yaquulu shaacir: idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Hal maalin haddaad meel keligaa aad tagtid, hadhihin keligayaan maanta ahay oo waxaan rabaa samaynaa, hadhihin, laakiin waxaad tidhahdaa qul calaya raqiib, Ilaahay baa ii arkaaya dheh. Waxaa weeyaan dunuub alkhalawaat muhlikaada la yidhahdaa, dembiyaasha meelaha gaarka keligaa markaa tahay aad samaynay, dadka markaa tahay waa iska gaday, waa is ilaalinay, wanaagaad iska muujinaysaa. Laakiin markaad an takhluu binafsika kula almacaasi baad samaysaa, kuwaa muhlikaad weeyaan. Liannahu bani aadamkaad qadarinaysaa akthar min taqdiiriki lilahi tabaaraka wa tacaala. Waa arrin aad u adag weeyaan arrintaas adiga. Walidaalika ninka hadduu arrintaa ku camal falo ou mar kastaba soo xaadirsada Ilaahay inuu arkayo, cibaadada wuxuu gaaraya martabada ugu sarrayso, martabat alixsaan la yidhaahdo yuu gaaraya. Alislaam, aliimaan, alixsaan, ixsaankaasuu gaaraya. Nabigana wuxuu yiri ixsaanka waxa weeyaan an tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak.
An tacbud Allah kaannaka taraa, biitifaaq ninkii Ilaahay asoo u jeedo Ilaahay arkay inuusan dembi gelin waa laysla ogyahay, laakiin taas adduunyada ma ku dhicin oo hadda annaga Ilaahay ma arkayno. Markaasaa layidhi fain lam takun taraahu, haddaadan Ilaahay arkayno waa sida jirtee, fa innahu yaraaka, inuu ku arkaayo saas ka soo qaada baa lagu leeyahay. Marka intaadan macsida samaynin waxaad fiirisaan nooca macsiyada ha fiirinin, laakiin waxaad fiirisaa ilaa cadamati man tacsiih wa qudratihi calayk. Allah aad caasinaysid weyninkiisa fiiri, awoodda uu kugu leeyahay uu heli karo adoo macsida ku dhex jira inuu madaxa kaa gooyo inuu heli karo. Walidaalika dad badan baa waxaa laga yaabaa macaasi badan intay iska sameeyaan, maadaama cadamulmubaalaad adduunyada ay ku nool yihiin, wuu iska hadlaa siduu doono, wuxuu rabuu samaynayaa, meeshuu rabuu wax ka qabanayaa, wixii oo dhan waxa weeyaan qalbigiisa kuma jirta. Laakiin qiyaamo markii la tago kitaabkiisa la soo hordhiga, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban, adigun isxisaab yaa lagu leeyahay. Markaasaa waxaad arkaysa macsidii noociyadii aad gashay iyo taariikhdeedii kulli iyadoo kugu qoran baad arkaysaa. Kitaabkaadi waa lagu qoray, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun, malaa'igaa qortay, awthaq innaas awthaqu lmakhluuqaat waay, sidee waxna kuma daraan waxna kama yareeyaan. Marka qofkii waxa weeyaan dadkiiba haddaad ka xishoonaysid Ilaahay ha ka dhigin. Waxaa la yidhahdaa laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, Ilaahay ha ka dhigin inta ku fiirinaysa kan ugu liita agtaada. Fiiri dadka kale markuu soo eegayaan macsidii waad ka cararaysaa, laakiin Ilaahay inuu ku eegayo waxba uma aragtid. Marka macnaha Ilaahay baa dadkii ka hoos dhigtay, isagaaba kaala xunba, sidaasay noqonay. Dambigaas wax sahlan ma ah. Hadda waxaanba gaarnay markii casrigan aan joogno, waagii hore macaasida dadka bani aadamka gaal iyo muslim waxay ahaadaanbo in dadka hortooda isku macsida ay sameeyaan ma jiri jirin. Qowmu Luut baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheegay oo la yaqaan xishoodka inay ka tageen macaasida ay ku imaan jireen meelaha oo laysugu yimaado oo nawaadida oo lawada fadhiisto. A inakum lata'tuuna alrijaala wataqtacuuna asabiila wata'tuuna fii naadikum almunkar. Sidaasuu Ilaahay ku ceebay nimankaas. Waxaa la yidhi raggaad u tegaysin, raggiyaa isu tagay, sidii macnaha dumarkii uu ugu tegi lahay baa beddelkeeda raggiiba isu tegayaan. Wa taqtacuuna asabiila, in laysu dadka isu gooshaan oo isu maraanna way diidaan, oo ninkii la arko waa isbaaraan loo dhiganaya. Wa ta'tuuna fii naadiikum almunkara, midda ugu darantan waa meelaha caamka oo la isugu yimaado nawaadiga oy dadka kul kulmaanay macsida ku samaynaan, ninkaan ninkaan uu fuula, kaas kale kaas uu fuula, ayagoo wada jooga, xishood ma leh dadka xataa bani aadam. Kuwaasaa la sheegay sidii lagu halaagayna waa la ogyahay. Dhulkii inta la qaada ayaga dhan lagu rogay sayna waxba uga harin. Marka waxaa aada u qaab daran inaan dadkaas oo kale maanta aan noqono. Hadda waxa weeyaan waxaaba la samaystaba in macsidii inta la sameeyo YouTube iyo balaayo inta lagu sawiro caalamka lagu faafiyo. Reer Luut waxaaba dadkaanaaba dadaaba ka sii darayba. Reer qowmu Luut waxay ahaan jireen, Luut waa nabiyullaahi nabiyun min ambiyaa illahi, laakiin qowmkiisa waa waxa xumaanta samaynaye. Dadkaas macsida hadday sameeyaan meeshooday ku kala tegi jireen. Annaga hadda dadkii waxay gaareen qaar oo xataa muslimiin ay ku jiraan macsidii inta la sameeyo la duubo caalamkiiba lagu faafiyo, oo dadkii meeshii jooga keli aragtiinadooda aan lagu kaaftoomin oo layidhaha inta naga maqana hana aragto. Waxaa laga yaabaa in milyaar qofood ay ku fiirsato. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dembiga intuu la ekaan karaa inaad macsidii la jahartidood muujisid, inaad haddana aad ku dadaashid in dadkii kaloo maqnay aad ogeysiisid. Wallahi inahaa la cuquuba kabiira jiddan oo ay dhici karta in kulligeed nagula wada ciqaabo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, Ilaahay uu yidhi dulmiga hadduu bato dadkao dhan waa la wada ciqaabaya. Tii baan hadda qarka u saarannahay. Sababta taas keenaysana waxa weeyaan qalbiga mar hadduu kaa daboolmo oo Ilaahay kuu yiri uu ka yiriyey ulaa'ika aladiina tabaca Allahu calaa quluubihim wa samcihim wa absaarihim, Wa ulaa'ika hum alghaafiluun haddaad ku darantood xibin ka noqotid, waa kuu dhammaatay, qalbigiyaaba daboolmayba, wax khayr ahoo laga sugaya ma jirto. Marka aayaddaas waxaa weeyaan wiilkiisa wuxuu ku yidhi: wiilkaygiiyow, ha fududaysanin, wax macsi la yidhaahdo ha isku samaynin. Haddii aad samaysid, waxaad ogaataa maalin aad Ilaahay la hortegi doontid in lagu garab keeni doono, markaasaad ka xishoonaysaa. Maalinkaas waad xishoonaysaa. Yowma tubla saraa'ira la yidhaahdaa. Qalbigaada waxaad ku fikirta xataa waa la keenaya. Aayaddaas markaan aan ugu tagna, aayaddii labaad wuxuu ku yidhi: yaa bunaya aqim asalaata waamur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabak ina dalika min casmi alumuur. Dardaarankiyaa weli socday, wasiyadii ama mawcidadii. Wuxuu ku yidhi: yaa bunaya, wiilkaygii yarayow, wiilkaygii yaraayow, aqim isalaata buu yidhi, salaada oog. Aqimi salaata Ilaahay weligiis ma dhihin sallu salaata, ma dhihin. Waxaa laga cabira aqim asalaa, yuqiimuuna asalaat wa aqaamu asalaat. Iqaamatu salaad waxaa weeyaan sidii laga rabay oo dhan in loola yimaado, oo shuruudeedii leh, oo arkaankeedii leh, oo khushuuceedii leh, waxoo dhan in lala yimaado. Wa'mur bilmacruufi, wanaaggana dadka far. Adiga kaligaa ha wanaagsan ha dhihine, wanaagga aad qabato dadka kale u gudbi. Wanha can ilmunkar, munkarkana dadka ka reeb, wixiiba shareecadaba ay diidan taha munkar la yidhaahda. Wasbir calaa maa asaabaka, adduunyada wixii kugu dhacna u dul qaado. Marka waxaa layidhi wasbir calaa maa asaabaka, waxaa meesha loo keenay lianna asabra min lawaasimi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Macruufka haddaad fartid ama munkarka aad ka reebtid, waxaa ka laasimaya in lagugu takrifaro oo adiga dhib lagu geysto. Marka liannahu ninkan war waxaan waa xun yihin, iska dhaaf, war waad gaabisaa, waxaanaad ka tag, salaad duko oo zakada iska bixi oo xajkii aad oo Sayid samey markaad tidhaahdi, dadaa waxay ku leeyihin: war anigu maxaa eesh li jacalaka tatadakhal fii shu'uuni, shu'uuntayda maxaa ku soo geliyey? War adiga isku ekaaw, malaa'ig noqo adiga haddaa rabtid, laakiin faraha iga qaad. Marka in gacan lagula gaarsiiyaa dhici karta taas. Marka ama waa lagu caynaya ama xumaana lagaa sheegay, irhaabi baa lagu leeyahay, mutatarif baa lagu leeyahay, mutazamidaa lagu leeyahay. Sabaray u baahan tahay. Ha dhihin shalay baan ama macruuf faray, dhibkii iga soo gaaraan ogahay, maanta waxa weeyaan afkaygaan qabsaday. Saas ma ah. Shalayna waad faraysaa, maantana waad ku celinaysaa, liannahu adiga ninkan qiimo agtiisa aad ka doonaysid ma ah, Ilaahay baad iska gadaysaa. Wanaagga aad gaartay inaad dadkan gaarsiisid. Ninka mu'min lagama helaya xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Wanaagga aad adiga haysatid inay dad dhanka kula haystaan inaad rabtidaa la doonaya. Marka sidaas daraaddeed baa waxa weeyaan Ilaahay salaaddii uu hormariyey. Salaadda waxa weeyaan waxaa ku jirta iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Maba dhici karta adduunyada sidaad rabto inaad ula dhaqantid ilaa inaad salaad dukatid mooye, liannahu mar kasta Ilaahay waxaad leedahay: Ilaahu adaan ku caabudaya, Ilaahu ii kaalmey. Yacni kaalmadaas waxaa weeyaan wixiid iga rabtidna Ilaahu iigu kaalmey inaan qabto, wixii inan ka taga aday amartana iigu kaalmey inaan ka tago. Marka laa tastaqni anta can musaacadati illaahi wa icaanatihi. Ilaahay inaad mar kastaba barid mooye, laa xawla lana walaa quwa. Walidaalika markii salaada lagu loo yeeray, markii xaya cala asalaa, xaya cala alfalax lagu yidhahdo, laa xawla walaa quwata ila billahi baad leedahay. Salaada in la yimaado, Ilaahay inuu ikarsii mooye ma kari kari, Ilaahu ikarsii, waa macnihii saasay ka dhigan tahay. Marka salaada ahamiyadeeday ku tusinaysaa meeshaas, oo waxa weeyaan waxaa la yidhahda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah, salaad yaa ku xigto. Walidaalika cibaada yowmi ah waay. Waa kanaad mida dukanay, mid kalaa socoto, mid kalaa socoto. Nin addoon ahoo Ilaahay raalli uu ka yahay unbaa xifdi karo. Walidaalika Ilaahay min bayn alcibaadaat waa ka doortay, liannahu waxa weeyaan waa sila bayna alcabdi wa bayna rabbihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay nasab oo annaga ku abtirsanna nagama dhexee, laakiin diintaas inaan furinno yaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaa karnaa. Marka salaaddii markii la sheegay, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkari baa lagu xejiyey, liannahu waxa weeyaan waa sifada ummaddan ay uga khayr badan tahay umamtii kale oo Ilaahay nagu ammaanay: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi.
Maxaan ugu khayr badnaa? Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddii sifadaas nagala waayo, khayridiyaa naga tegayso. Waxaa weeyaan, mar haddaad wanaag qabatid oo Ilaahay ku karsiiyo, wanaaggaas faafi, dadka gaarsii. Waxaa la diidayaa inaad adiga saalix fii nafsika aada noqotid oo dadka kalena aad tiraahdo danka ma lihi. Taasaa la diidayaa. Taa waxa weeyaan waxay tusinayaan qalbigaada inuu iska baarid yahay oo aadan macaasida markii ay adduunyada ka dhacaysa ay wax murugba kugu hayninba. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka xaliimsanay male, ilaa an tuntahaka xuramaatullaahi. Ilaahay xurumaadkiisa haddii meel looga dhaca, nebiga wuxuu ahaan jiray ashadda intiqaaman, nin uu ku mujaamalay jirin ma jirin. Wallaahi low ana Faatimata binta Muxamadin saraqat laqataca Muxamadun yadaha, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, aw laqatactu yadaha. Gabadhayda hadday noqoto oy khalad ka dhacdo, awal ninka ku fulina aniga weeyaan. Sidaasaa la doonaya qofka mu'minka inuu ula dhaqmo macaasida dhacayso. Marka qofka haddii kale haybadii Ilaahay agtiisa uu ku siibaa kaa dhammaanayso. Reer Bani Israa'iil waxay ku halaagsameen waxaa ka mid eh kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Markii hore waxaa la yidhi, siduu xadiidka noo caddeeyey, maalin ka hor hadday ninka walaalkood ku arkaan macsi inuu samaynayo, way ugu nasiixaynayaan. Maalinkii dambaana waa iskala fadhiisanaa, shalay baan u sheegay, khalaas, maanta waxbana waa iga maqli waaye. Marka laa farqa baynahu wa bayna altaqi, macaasidii bay iska wada jiraan, Ilaahay wuu ku halaagay. Marka qofka wuxuu gaarayaa haddii Ilaahay macaasida la samaynayo uu caado iyo dhaqan ka dhigtay inuu fududaysto, wuxuu gaarayaa inay caruurtiisi iyo reerkiisi ay xumaadaan. Liannahu dhaqan hadduu ka dhigto inuu dadka xumaan ku arko uu ka reebo, dabcan waxay noqonaysaa sifa uu ku sifoobo, reerkiisa iyo gurigiisana way ka muuqanaysaa. Laakiin dadka haddaad macaasi ku fiirsatid, maalin dambe waxaa imaanaysa inaad reerkaada iyo caruurtaada iyo walaalkaa iyo qaraabadaada aad ku fiirsatid oona dan aadan ka gelin. Taasna waa lagu baaba'aya. Waa arrintaas, waa arrinta ugu daran weeyaan. Marka sidaas awgeed baa waxa weeyaan Ilaahay wuxuu iri: ina dalika min casmi alumuur, min casmi alumuur, ay mima cazamahu Allahu calayna min tanfiidih. Wuxuu Ilaahay nagu adkeeyey ay ka mid tahay, buu yidhi ninkaas. Marka waxa weeyaan waana ka wanaag badan lama arko aabbo wiilkiisa dardaaran u qadimo. Sidaasaa waxaa noogula sheegaa, war caruurtiinna Luqmaan waxaa loogu soo gooriyey inaan ninkaas le aan idhaa saa yiri asay ku eg tahay ma ahane, caruurtiisa sidaas, caruurtiina sidaan ula dhaqma oo wanaagga usluubtan u gaarsiiya, naftoodana badbaadiyo oo Ilaahay ciqaabtiisa ka badbaadiyo oo waanadaas iyo caqli celin ula kaca. Intaasaa ayaa noola jeeda, maadaama aayaadka ay badan tahay. Walaa tusaqir khadaka linnaasi iyo labada aayadoo ka dambayso wasiyada ka mid ah, mowduuca biriyaan ku dari doonaa oo aan ugu magac darnay tawaaduca. Qofka mu'minka hoos isu dhiga naftiisa qiimo weyn buu Ilaahay agtiisa ka helaya. Marka maadaama ay labadan aayadoo ka dhiman ay tawaaduca ku saabsan yihiin, wasiyadiina dhammaystiray noo noqonaysaa, mowduuc jadiid ana inuu noo noqdaan doonayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka midda oo soo socota baan ku dari doonaa inta ka dhiman wasiyadii. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.